أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم طاف مضطبعا. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama daafa wuxuu dawaafay Kacbada muddabican xaaluu yahay mid jinatuuraya. Jinatuurku waxa weeye marada kor laga qabo oo maaragtay kilkisha midigta hoosteeda la geliyo, labadeeda darafna garabka bidixda ah la saaro, kaasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu halkan u tarjamaystay sheikhu qaabkii dawaafka qayb ka mid ah oo qofku inuu idibaac sameeyo ah. Idibaaca iyo ramalka, ramalkana waa soo marnay, ruclaynta, labadooduba waa laba sunno. Marka idibaacu wuxuu walidibaacu sunnatun fii jamiici alashwaadi, shawdiyaashoo dhan ayuu isagu sunno yahay. Intaasuu uga duwan yahay ramalka. Ramalkana haddee saddex shood keliya yaa laheed, afarta kalena socday ahaayeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Qabiisatu can Sufyaan can ibni Jurayj can Cabdilxamiid can ibni Yacla can abiihi, abihi xaggiisa ibnu Yacluhu ka warinaya, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama daafa wuxuu dawaafay bilbeyti, Kacbada ayuu dawaafay, muddabican xaaluu yahay mid jina tuuraya, walxaal calayhi isaga dushiisana burdun go' uu yahay buu yidhi. Riwaayana waxay ahayd burdun akhdar, biburdin akhdar. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa kana xadiidu Thawriyi, Sufyaanu Thawri xadiidkiisii weeye, can ibni Jurayj uu ka wariyey. Walaa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayna buu yidhi, ilaa min riwaayatihi, riwaayadaas Sufyaanu Thawri oo ibnu Jurayjka ka warinayo maahane. Wa huwa xadiidkuna xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Cabdulxamiid waa raawigii ibnu Yaclaha ka warinaye, huwa isagu ibnu Jubayr ibni Shaybata weeye oo can ibni Yacla ka wariyey, ibnu Yacla xaggiis waa Safwaan ibnu Yacla xaggiisuu ka warinaya, ibnuga Safwaankii weeye, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey oo Yacla ah, wahuwa aabbuhuna Yacla bnu Umayata wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii taqbiili lxajari. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii taqbiili lxajari, dhagaxa la dhunkashadiisana ku yimid, dhagaxa xajarul aswadka in la dhunkoodo inay maaragtay sunno tahay axaadiistii ku timid oo halkan ku keenayaa sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim Annakhaci can Caabis bni Rabiicata qaala wuxuu yidhi Caabis binu Rabiica: ra'aytu waxaan arkay Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar ayaan arkay, yuqabilu xaaluu dhunkoonayo alxajara, xajarulaswadka, wayaquulu wuxuuna leeyahay markuu xajarulaswadka dhunkoonayey: innii anugu uqabiluka, dhagaxu waa ku dhunkoonayaa, walxaal aclamu aanna ogahay anugu annaka adigu xajarun inaad dhagax tahay, walowlaa annii anugu ra'aytu haddaanan arki lahayn rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yuqabiluka xaaluu ku dhunkoonayana, lam uqabilka, kuma dhunkoodeen buu yidhi, oo dhagaxda kale yaad ila mid noqon laheed, laakiin waa itibaacan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Waxay leeyihiin aimada qaarkood sababta Sayid Cumar uu sidaan u yidhi waxa weeye lianna annaasa kaanuu xadiidii cahdin bicibaadati alasnaami, waxaa ku dhoweed waqtigiisii waqti haddee sanamyada dadka qaarkood ay caabudaan. Marka wuxuu ka baqay Sayid Cumar dadka juhalada ahi inay u maleeyaan xajarul aswadka la dhunkoonayo iyo salamsiga la salamsanayo dhagaxdii sanamyada aheed ay weynay jireen oo kale inay moodaan uu ka baqay. Saasuu markaa darteed uu u caddeeyuu yidhi itibaacan lilnabiyi weeye sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey can Abi Bakar iyo wabni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cumara, Sayid Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, oo sheekhaanku ay warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Qutaybatu xadaana Xamaad ibnu Zayd can Zubayr bni Carabi ana rajula nin yaa sa'ala weydiiyey ibna Cumara, Cabdulaahi bn Cumar wuxuu weydiiyey can istilaami lxajari, dhagaxa sallamsigiisa in gacanta lagu taabto. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu, waxaan arkay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam yastalimuhu, xaal uu sallimsanayo, gacanta ku taabanayo, wa yuqabiluhu, xaal uu dhunkoonayo xajarulaswadka ayaan arkay buu. Marka istilaam iyo taqbiil labaduba waa sunno xajarulaswadka. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, bal iiga waran Ibnu Cumarow, in qulibtu, haddii la iiga qaalib noqdo, calayhi, xajarulaswadkii korkiisa, ow amase zuximtu, lay ciriiriyo. Faqaala bnu Cumara, markaasuu Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: ijcal, yeel, ara'aytada aad ka cabirtay bilyamani, Yaman uga soo tag buu yidhi ara'aytada. Ra'aytu nabiya, nabigii aan arkay buu yidhi sala allahu alay wasalam, yastalimuhu, xaaluu sallimsanayo, wa yuqabiluhu, xaaluu dhunkoonayo. Sunnadii nabigu waa sidaas, saad kula iman kartaad kula imaanaysaa, ra'aytadaas iska daaya. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa haadaa midkaani huwa isagu Azubayr ibnu Carabi weeye. Rawaa canhu, xaggiisana waxaa ka wariyey xadiidka Xamaad ibnu Zayda ka wariyey, oon hadda soo marnay riwaayadiisa. Wazubayr ibnu Carabina kuufiyun, mid reer kuufiyun, magaalada Kuufa loo nisbeeyey wey. Yuknaa, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Salamata. Samica, wuxuu xadiidka ka maqlay min Anas ibni Maalikin, Anas binu Maalik, iyo wakayri waaxidin, mid kayrkii, kaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, imaam taabiciya oo saxaabadaas la kulmay weeye. Rawaa canhu, asaga xaggiisa waxaa ka wariyey, canhu can Zubayr bni Carabi waxaa ka wariyey buu yidhi Sufyaan Thawri iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii oo min ala'immati, imaamyada ka mid ah. Marka talaamiiddiisiina imaamyadaas ayay ahaayeen. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey yuu yidhi, canhu, Ibnu Cumar xaggiisa, min hayri wejhina looga wariyey xadiidkan, oo ruwaad badana ka soo qaaday ee Zubayr ibnu Carabi keliya maaha. Waa yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada, xadiidkan korkiisa oo ahda, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Yastaxibuuna, waxay jeclaadeen, yastaxibuuna, waxay jecel yihiin ahlucilmigu, taqbiila alxajari, xajarulaswadka la dhunkashadiisa. Fain lam yumkinhu, taqbiilku hadduusan suuroobin, walam yasil, qofkuna uusan gaarin, ilayhi, xajarulaswadkii, istalamahu, wuxuu ku sallimsanayaa oo ku taabanayaa biyadihi, gacantiisa, waqabala, wuxuuna dhukoonayaa yaddahu, gacantiisii uu ku soo taabtay, oo haddii uusan xajarka u tegi karin. Wain lam yasil, haddii uusan gaari karinin, ilayhi, xajarka intii ka ah oo gacantiina uu gabo, istaqbalahu, wuxuu soo qaabilayaa xajarka, idaa waqtigii xaadaa uu qaabilo bihi, macnaa marka la sinan yahay, xaadaa bihi bilxajari, xajarulaswadka markuu qaabilkiisa joogo ayuu soo fiirin, u soo jeesanayaa xaggiisa, wakabara, waana kibaaranaya.
Ilaa dhunkasho lama arko, istilaamna lama arko, lama gaari. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaafici, waa Imaam Shaafici qowlkiisii buu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid annahu qofka sacyiga samaynayaahi yabda'u inuu ka bilaabayo weeye sacyigiisa bisafa, buurta Safa la yidhaahdo, qabla almarwati, buurta Marwe la yidhaha ka hor, oo labadooda midii Ilaahay ka bilaabay buu ka bilaabayaa. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Jacfar bni Muxamed, can abiihi, aabihi Muxamed bni Cali bni Xuseyn bni Cali bni Abi Daalib, can Jaabirin, Jaabir xaggiisuu ka werinayaa, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii qadima uu soo galay Makata, daafa wuxuu dawaafay nabigu bilbeyti, Kacbada, sabcan, toddoba shood. Faqara'a, markaasuu wuxuu akhriyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Aayaddaas ayuu akhriyey. Fasallaa, markaasuu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama khalfalmaqaami, maqaamu Ibraahimka gadaashiisa. Uma markaas ka gadaal ataa wuxuu yimid alxajara, dhagaxii, fastalamahu, markaasuu sallamsado gacanta ku taabtay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: nabda'u, waxaan ka bilaabaynaa sacyiga, bima ladii makaankii bada'a Allaahu, Ilaahay uu ka bilaabay, bihi ladiiga oo Safa ah. Fabada'a, markaasuu nabigu ka bilaabay sacyigii bisafa, buurta Safa la yidhaah. Wa qara'a, wuxuuna akhriyey: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diintiisa macaalimteedii bay ka mid yihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waalcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday xadiidkan cinda ahli lcilmi, annahu qofka saacigaahi yabda'u wuxuu ka bilaabayaa bisafa qabla almarwati, buurta Marwa ka hor. Hadduu cagsiyo marka, fain bada'a, hadduu ka bilaabo sacyigii bilmarwati, buurta Marwe la yidhaha, qabla safa uu ka bilaabay, Safa ka hor, lam yujzihi, sacyigaasi u gudi maayo. Wa bada'a, wuxuuna ka bilaabaa bisafa. Markii uu Marwo ka bilaabo ee inta soo laabto Safa yimaado, loo xisaabi maayo, Safo ka bilaabaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay buu yidhi ahlulcilmi, fii man, fii sha'ni man qof xaalkiisa isku khilaafeen, qofkaasoo daafa dawaafay bilbeyti, Kacbada, walxaal lam yaduf ousan sacyin, kan dambe waa sacyigii, bayna Safa, buurta Safa la yidhaha, walmarwati, buurta Marwa la yidhaha dhexdooda, xataa rajaca, ilaa uu soo laabtay. Qofkii arrintaas ay ku dhacday oo ilaa uu gurigiisii u laabtay, maaragtay, aan sacyi samayn oo sacyigii ka tegey, xaalkiisay culummadu isku khilaafeen. Faqaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood wuxuu yidhi bacdigaasi: in lam yaduf, qofku hadduusan sacyin, bayna Safa walmarwa xataa kharaja, ilaa uu ka baxay, min Makkata, Maka, fain dakara, hadduu xasuusto, walxaal huwa qofkuna qariibun oo uu dhow yahay, minhaa Makadii, rajaca, waa soo laabanayaa, fadaafa, markaasuu sacyinayaa, bayna Safa walmarwa, labada buurood dhexdooda. Wain lam yadkur, hadduusan xasuusan, xataa ataa, ilaa uu ka tago, bilaadahu, magaalooyinkiisii, ajzaahu, waa u gudayaa buu yidhi, wa calayhi, dushiisana waxaa ah damun, ilaa meel uga soo laabto ma lahane. Wa huwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: in taraka dawaafa, hadduu sacyigii ka tago oo bayna Safa walmarwa uu sacyinayey, xataa rajaca, ilaa uu u laabtay, ilaa bilaadihi, magaalooyinkiisii, fa innahu qofka laa yujziihi, horta ka gudi maayo. Oo haddee sacyigu wuxuu ka mid yahay acmaasha xajka iyo acmaasha cumrada labadaba. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisii weeye. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: addawaafu, sacyiga, Alkaa'inu ahaaday bayna Asafa walmarwa waajibun, waa waajib. Laa yajuusu lxaju, xajkiina ma bannaanaanayo, ilaa bihi, ilaa biwujuudihi, in isaga la helo maahane. Sidaas yaa maaragtay la xoojiyey. Marka meeluu ka soo laaban karo haddii uu joogana waa soo laabanaya, hadduusan jooginna wuxuu ku kabayaa dhiigga yaa a'immada qaar qabaan, qaarna sidaan kale ay qabaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi sacyi bayna Asafa walmarwa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fi sacyi, sacyigiina ku yimid rooritaanka bayna Safa, Safa iyo walmarwati dhexdooda la sacyiyo. Waa yahay oo waadiga dhexdiisa markii la joogo sacyigaasaa la samaynaya, waa la ordayaa, rooritaankaasaa la samaynaya, inta kalena waa la soconayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camri bni Diinaar can Daawuus can Ibni Cabbaas. Cabdullaahi bnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: inamaa sacaa nabigu waa inamaa sacaa wuu saciyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bilbeyti, Kacbada ayuu sacyiyey buu yidhi, iyo wa bayna Asafaa iyo walmarwa, liyuriya, si uu u tuso, almushrikiina, gaalada, quwatahu, awooddiisa. Yacnii asalkii sidaasuu ahaa, ruclaynta waxaa lagu tusayey gaalada. Waxay maaragtay isku waraysteen nabiga iyo asxaabtiisu sala allahu calayhi wasalam markay Madiine ka soo cumraysteen oo ay halkaas ka yimaadeen, yay waxay gaalada isku waraysteen in maaragtay kaneecadii dhibka badneed oo Madiine inay cuntay oo ay tacbaan yihiin. Marka markay Kacbada yimaadeen ayay meel kore ka fiirsanayeen bal tabartooda iyo intay la-eg tahay. Markaasaa sacyigaas la jideeyey in maaragtay ruclahaas la sameeyo markii waadiga dhexdiisa lagu jiro. Meel laga bilaabuu leeyahay, meel lagu joojiyana waa leeyahay uu ku dhammaado. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Caaishata wabni Cumara iyo wa Jaabirin, oo Cabdullaahi binu Cabbaas xadiidkiisii oo kale ayay warinayaan saxaabadaanina. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaas, Ibnu Cabbaas xadiidkiisu, xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa huwa, xadiidkaas xukumka uu sheegayaan, alladii kii weeye yastaxibuhu ay jeclaysanayaan ahlulcilmi, waxay jeclaysanayaan an yascaa, qofku inuu sacyiyo oo ou rooro, bayna Safa, Safa iyo walmarwati dhexdooda, Safa iyo Marwe dhexdooda, waadiga dhexdiisa, Safa iyo Marwe dhexdooda waadigu ku yaalla, qaybta waadiga dhexdeeda yuu qofku maaragtay rooraya uu sacyiga samaynaya ramalka. Fa in lam yasca, hadduusan roorin oo wamashaa uu caadi u socdo bayna Asafa iyo walmarwa, labada buurood dhexdooda, ra'owhu, waxay u ra'yiyeeyeen qofkaas jaa'isan, inuu mid yahay mid bannaan ficilkaas uu sameeyey. Yacnii sacyigii ayuu maaragtay rooritaankii orodka waadiga dhexdiisa la ordaayey ayuu qofku iska dayay, markaasuu socday. Sacyigii oo dhani waa wada asaxayaa, camalkii sacyiga waa asaxaya, sunna uu ka tegey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Yuusuf bnu Ciisa xadaana bnu Fudayl can Cada bni Saa'ib can Kathiir ibni Jumhaan qaala wuxuu yidhi Kathiir ibnu Jumhaan: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, yamshi, xaal uu soconayo, filmascaa, makaanu rooriddii dhexdeeda, meeshii waadiga dhexdiisa ayadoo in la ordo la rabay oo la rucleeyo, Cabdulaahi binu Cumaroo socdaan arkay buu yidhi Kathiir ibnu Jumhaan. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi lahu Ibnu Cumar: atamshii, ma waxaad soconaysaa, fi sacyi, fii makaani sacyi, rooridda makaankeedii miyaad soconaysaa, bayna Safaa'i walmarwata dhexdooda la rooro?
Qaala, markaasuu yidhi Ibnu Cumar radia allaahu canhuma: lain sacaytu, haddii aan rooro buu yidhi, laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yasca xaaluya mid rooraya. Walain mashaytu, haddaan socdana oon sacyigii iska daayo, laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yamshi xaaluya mid soconaya. Wa ana anuguna shaykhun, oday baan ahay, kaasoo kabiirun da'weyn. Waa ictidaar inuusan sacyi samayn karin, inuusan roori karin ayuu halkaas ku cudurdaartay saxaabiga jaliilkaah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, can Saciid ibni Jubayr can ibni Cumara yaa waxaa laga wariyey buu yidhi naxwuhu naxwu xadiidi Kathiir ibni Jumhaan. Ibni Cumarka isagaa ka soo wariyey xadiidkiisaasoo kale yaa Saciid ibnu Jubayr uu soo warinayaa buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, halkaas ma idiin godaa, can ibni Cumara naxwuhu, sidaasaa la rabaa, wuu kordhigaya ru'yadaas horena faacilkeedii wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi dawaafi raakiban. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fi dawaafi, dawaafkiina ku yimid, raakiban xaaluu yahay mid gaadiid fuushan qofka uu dawaafo Kacbada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Bishru bnu Hilaal Alsawaaf Albasri, xadaanaa Cabdulwaarith bnu Saciid wacabdulwahaab Athaqafi, can Khaalidin Alxadaa, can Cikrimata, can Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: daafa nabiyu, nabiga ayaa dawaafay sala allahu calayhi wasalam, calaa raaxilatihi xaaluu yahay daabadiisii korkeeda ayuu Kacbada dawaafay. Faida intahaa, markuu soo gaaro, ila rukni, rukniga, ashaara, nabigu waa ishaarayay, ilayhi, rukniga intii ka ah. Ruknigaas markuu soo gaaro, waa Xajarul Aswadkee, waa ishaarayay, ila gaadiidu fuushanyo gacan lama gaaree. Halkaas waxaa laga qaadanayaa haddaadan istilaamkii la imaan karin iyo taqbiilkii inaad gacanta ku ishaaraysa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiiun, xadiidka axaadiisu baa ahaatay dheh, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Jaabir wa Abi Dufayl wa Ummi Salama. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Ibni Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimay kariha kahdeen qowmun qowm, qowmkaasoo min ahlilcilmi ka mid ah, an yaduufa arajulu, ninku inuu dawaafo, bilbeyti, Kacbada, iyo wa an yascaa, inuu rooro, bayna Asafaa walmarwa, raakiban xaaluu yahay mid gaadiid fuushan, ilaa min cudrin, cudur darti maahane. Wa huwa xukumkaasina qowlu Shaaficiyi, waa Imaamu Shaafici qowlkiisii waayahay. Marka haddii uu cudurdaar leeyahay wuxuu noqonayaa inuusan maaragtay karaaha noqonin wey, bilaa karaaha ayuu ahaanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fii fadli dawaaf. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa way jaa yimid fii fadli dawaafi, dawaafka fadligiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Sufyaan bnu Wakiic, xadaana Yaxya bnu Yamaan, can Shariik, can Abi Isxaaq, can Cabdillaahi bni Saciid bni Jubayr, can abiihi, can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii daafa dawaafa bilbeyti, Kacbada, 50 50 maratan oo jeer, kharaja, wuxuu ka baxayaa, min dunuubihi, dunuubtiisii, ka yowma, maalintii oo kale xaaluu yahay, waladathu, ay dhashay, Ummu, hooyadii. Xadiidku xadiid maaragtay tabarle ma ahaan oo waa xadiid daciif ah, laakiin macnaha wuxuu ka hadlaa guud ahaan Kacbada dawaafkeedu inuu aad u khayr badan yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Bnu Cabaasin xadiidun weeye qariibun. Sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi aniga Imaamu Tirmidi ah, Muxamed ibna Ismaaciil Albukhaari, can haada, kan xaggiisaan weydiiyey, alxadiidi, xadiidka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innamaa yurwaa, waa la werinayaa, Haadaa midkan can ibni Cabbaasina laga warinaya xaggiisa, qowluhu Ibnu Cabbaas qowlkiisa wey waxa la warinaya. Marka mawquufun cala bni Cabbaasin isagoo ah iyo xadiidka la warinaya uu leeyahay Imaamu Albukhaari. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Ayuub Asakhtiyaani qaala wuxuu yidhi Ayuub Asakhtiyaani: kaanuu waxay ahaayeen dadku yacuduuna kuwa ku tiriya Cabdallaahi bay waxay ku tirinayeen buu yidhi ibna Saciid ibni Jubayr afdala mid ka fadli badan min abiihi aabbihi Saciid ibni Jubayr. Weli Cabdillaahina waxaa uu sugnaaday yidhi akhun walaal, walaalkaas yuqaalu lahu loo yidhahda Cabdulmalik ibnu Saciid ibni Jubayr. Waqad rawaa wuuna wariyey buu yidhi Cabdulmaligu canhu Cabdullaahiga xaggiisuu ka warinayaa aydan noqoshe. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: baabu maa jaءa fi salaati bacda alcasri wa bacda almaqribi fi dawaafi liman yaduuf. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi salaati ku yimid salaadii, salaadaasoo bacda alcasri casarka kadib ahaatay, wa bacda almaqribi. Meeshiisu bacda almaqrib uu yidhi, waxaa sawaab aha la leeyahay waa bacda asubxi. Ya idin dhigaa soo maaha, nusqadaasaa fiican, maxaa yeele waqtiyadii salaada sunnada ay karaahada ahayd yaa laga hadlayaa. Marka bacda subxi wey. Fi dawaafi dawaafkii dhexdiisana maaragtay ku soo aroortay liman salaadaasoo liman qof u sugnaatay yaduufu dawaafaya Kacbada. Marka la dawaafo waxaa ka dambeeya dawaafka laba ragco oo sunno ah oo ragcatay dawaaf la yidhaahdo. Marka qofku hadduu dawaafay Kacbadii wakhtigii salaadaha sunnadaahi ay karaahada ahaayeen, ma tukanayaa labadii ragco dawaafka ka dambeyday mase waa dib dhiganayaa ilaa karaahadii wakhtigeedii laga baxo? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Camaar wacaliy bnu Khashram qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zubayr can Cabdillaahi ibni Baabaha can Jubayr bni Mudcim ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yaa bani Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilashiisow, waa qoladii Kacbada haysay furahooda, laa tamnacuu ha u diidinina axadan qof, qofkaasoo daafa dawaafaya bi hada kan albeyti ee Kacbada ah oo wasallaa ku tukanaya beytka ayata saacatin saacaddii sha'a uu doono, saacaddaasoo min leylin hameen xaggii aw nahaarin ama maalin xaggii. Inaan maaragta dawaafkii la diidaynin saacad kasta. Marka macnaheedu waxa weeye Maka waqtiyada maaragtay salaada la nahiyey, magaalooyinka kale Maka dhexdeeda waa jaa'is. Imaam Shaafici sidaas yuu xadiidkan u daliishadaa. Marka waxaa la ogolyahay dawaafkii labadii ragcoo ka dambaysay yuu macnuhu noqonaya waqtiyadii salaadahu ay karaahada ahayd. Wa filbaabi baabka dhexdiisa u ahaaday buu yidhi Imaamu Tirmidi, waxaa ahaaday xadiiaani, labadaas xadiidoo marwiyaani laga kala warinayo can Ibni Cabaasin wa Abi Darin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jubayr xadiidun xasanu saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad rawaahu xadiidka waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Abi Najiix can Cabdillaahi ibni Baabaha ayuu ka wariyey aydan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigii waa iskhilaafeen buu yidhi Imaamu Tirmidi. Waxay isku khilaafeen fi salaati, salaadii dhexdeeda, salaadaasoo bacda alcasri ahaatay iyo wa bacda asubx. Markaasaas hadda Imaamu Tirmidi sharaxuu ku keenay maaragtay fiqiga uu sharxayay bacda subxi inay tahay bimakata, maka salaadaasoo bimakata fii makata, Maka dhexdeeda. Faqaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen: laa ba'sa, dhib kuma sugna, bisalaati, salaadii iyo dawaafi, dawaafkii salaada iyo dawaafkaasoo bacda alcasri iyo wa bacda subxi ahaaday. Wahuwa xukumkaasina qowlu Shaaficiyi weeye wa Axmed wa Isxaaq, fuqahadaasaa ku tegey sidaas inaan Maka xaggeeda karaahadu aysan ku xirayn. Waxtajuu, waxayna xukumkaas u deliishadeen oy u xujaysteen bixadiidi nabiyi, nabiga xadiidkiisa sala allahu caleyh wasalam, haadaa oo kan ah xadiidkan hadda soo marayna. Wa qaala bacduhum, ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa daafa, hadduu dawaafo, bacda alcasri, casarka kadib, Lam yusalli, ma tukanayo, xataa lam yusalli, uusan tukanayn, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ka soo dhalato oo karaahadii meesha ka baxdo. Waxtajuu, waxayna u xujaysteen xukumkaasi bixadiidi Cumara annahu Sayid Cumar daafa, waa dawaafay, bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib, falam yusalli, mana tukan labadii ragco. Wakharaja, wuxuu ka baxay, min Makkata xataa nasala, ilaa uu degay, Bididuwa, meesha Diduwa la yidhaah. Fasallaa, markaasuu tukaday, bacda maa dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo dhalatay kadib. Waawa inuu sugayo karaahada zuulideeduna qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri warkiisii weeye, iyo wa qowlu Malik ibni Anas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid. Maladii kii weeye ka bedel yuqra'u la akhrinayo fii ragcatayi dawaafi, dawaafka labadiisa ragco dhexdoodana lagu akhrinayo. Faatixada kadib suuradaha la akhrinayo labada ragco dawaafka ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Muscab Almadani qiraa'atan can Cabdilcasiis bni Cimraan can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qara'a, wuxuu ku akhriyey, fii ragcatayi dawaafi, dawaafka labadiisa ragco, bisuuratay alikhlaasi, ikhlaaska labadiisa suuro, waa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad. Oo ragcada horena suuratulkaafiruuna lagu akhrinayaa, ragcada dambena suurat likhlaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, meeshan uu isku taniyey bisuuratay likhlaasi leeyahay, suurat lkaafiruun ikhlaasa iyada lafteedu ka hadlaysaa in cibaadada Ilaahay loo gaar yeelo. Laa acbudu maa tacbuduun waata ku jirtaa. Marka suurat likhlaas labadoodaba waa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Jacfar bni Muxamed can abiihi, aabbihii Muxamed ou ka sii warinaya, Muxamed Albaaqir waa yahay, Muxamed ibni Cali ibni Alxusein ibni Cali ibni Abi Daalib, sidaas way abtiriskiisu. Waa imaam weyn oo maaragtay oo ah aalu beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabir bni Cabdillah ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qara'a, wuxuu akhriyey, fii ragcatay dawaafi, dawaafka labadiisa ragca dhexdoodana ku akhriyey, bisuuratay alikhlaasi, ikhlaaska labadiisa suuro, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad. Waayahay, koran ku laabtay miya? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Wakiic can Sufyaan can Jacfar bni Maxamed can abiihi annahu Muxamed Asaadiq kaana wuxuu ahaa, aan halkaas ku celiyo, Jacfarka Jacfar Saadiq la yidhahdaa, aabbihiisna Maxamed Albaaqir, annahu Muxamedku kaana wuxuu ahaa yastaxibu mid jeclaysta an yaqra'a, inuu ku aqriyo, fii ragcatayi dawaafi, dawaafka labadiisa ragco dhexdooda, biqul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allaahu axad. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa haada, sanadkan dambe oo ah mowquufun calaa Muxamed, yaa asaxu ka saxiixnimo badan min xadiidi Cabdilcasiis bni Cimraan. Wa xadiidu Jacfar bni Muxamed can abiihi fii haadana, oo kan dhexdiisa ay asaxu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo markaas laga dhigo marfuuc. Wa Cabdulcasiis ibnu Cimraanna daciifun, waa mid daciifa, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa yaa la daciifiyaa buu leeyahay, oo maaragtay sidaas yaaba xadiidkii markaas daciif ku noqonaya, dii riwaaddii raawi ka midii ou noqday mid maaragtay daciifa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fii karaahiyati dawaafi curyaanan. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii karaahiyati dawaafi, dawaafka la kahashadiisa, curyaanan xaluya mid qaawan oo maaragta Kacbada dawaafo, siday samayn jireen jaahiligii hore.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Khashram, akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Isxaaq can Zayd bni Uthayc. Dabdi kale uu leeyahay lafdigaasoo Yuthayc oo yaa la yidhaha meesha hamsada ah, saasaa rajaxan uu dhihi doonaa Imaamu Tirmidi. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Uthayc: sa'altu waxaan weydiiyey Caliyan, Sayd Cali, biayi shayin shaygeebaa bucista lagula soo diray ayaan ku yidhi, buu yidhi Sayid Cali. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: biarbacin, afara layla soo diray oo nabigu ii soo dhiibay. Kan koobaad: laa yadkhululjannata, jannada geli maayo, ilaa nafsu, naf maahane, naftaasoo muslimatun hoggaansantay oo muslimada. Kan labaadna: walaa yaduufu, ma dawaafayo, bilbeyti, Kacbada, curyaanun, qof qaawan. Saddexaadka: walaa yajtamicu, ma kulmayaan, almuslimuuna, muslimiinta, iyo walmushrikuuna, gaaladu, bacda caamihim, sanadkoodii kadib, haadaa oo kan ah, sanadkana ugu dambeeya. Waman qofkii kaana uu ahaaday baynahu, asaga iyo wa bayna nabiyi, nabiga dhexdoodana, sala allahu calayhi wasalam, cahdun, ballan, facahduhu, ballankiisu, ilaa muddatihi, muddadii marka hore loo qabtay intii ka uu ahaado. Waman laa muddata lahu, qofkii aan mudda u sugnayna, muddadiisu fa 4 ashhurin, 4 bilood weeye, 4 bilood yay noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu hada xadiiun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar wanasru bnu Cali qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Isxaaq. Waayahay. Can Abi Isxaaq ayuu ka warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Caliy bni Khashram wey. Sufyaan bnu Cuyayna isagaa hore uga soo wariyey, haddana labadan sheekhoo isku lifaaqana ka warinaysa, Ibnu Abi Cumar iyo Nasru bnu Cali. Waqaala labadan imaam waxay yidhaahdeen, waa Nasru bnu Cali iyo Ibnu Abi Cumare, waxay yidhaahdeen Zayd bnu Yuthayc, meesha riwaayada hore Uthayc ay ahayd, Zayd bnu Yuthayc saasay yidhaahdeen. Wahaadaa inuu ya yahay usan hamse ahayn yaa asaxu fiyoobi badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Shucbatu, Shucba wahima, khalday, fiihi, lafdiga dhexdiisa, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Uthayl, Zayd bnu Uthayl. Sidaasna waxaa ku khaldamay buu yidhi Shucba. Dabdiga saxdaahi Yuthayc weeye, Yuthayc oo ya-na la akhriyo, tha lagu sixi jiray, ya rabana ku sixigta, cayna waa u dambeeya. Sidaasaa raajix uu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahu llah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.